Laa Cabdirasaaq, laa Garaad Laascaanood jooga, laa Xasan Sheekh, laa Aabi Axmed, laa Ismaaciil Cumar Geele, laa odayaal meesha maraya. Qof wax ka qaban kara oo kale oo aan Muuse Biixi Cabdi ahayn ma jiro. Nabadii waa la golay, ciidan kale waa ka dulqaadaya magaalada. Midhkaa hadday ka qaadaana oo midhkaa oggolaadana oo xeerkii komishanka ah wuxuu ka dhigayaa guddoomiyaha iyo dee shaqaale. Haa, lixda kale shaqaalay noqonayaan caadiya.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige oo loo yaqaano Jaamac Shabeel oo qeybo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ugu warramay ayaa waxuu ka warramay xaaladda dalka iyo arrimaha taagan. Ugu horreyn wuxuu ka hadlay dhinaca doorashooyinka, waxaana uu sheegay in la wado xeerar lagu kala dhantaalayo, waa sida hadalka uu dhigaye, komishinka doorashooyinka qaranka oo awoodda komishinkaasi lagu wareejinayo guddoomiyaha, xubnaha kale ay noqon doonaan xubno shaqaalaha, waa sida hadalka uu yidhi.
Doorashadana qorshe uu ku qabto uma hayo, bilcaks doorashada wuxuu soo sallaxay u soo dhigayba murankii cusbaa halkuu ka bilaabmayey oo xeerkii komishanka ah. Waa maqasheen xeerkii komishanka in golaha wasiirada la hor keenay khamiistan in la yidhi iskula soo noqda. Xeerkaasi completely wuu ka guurayaa wixii hore, wuxuu ka dhigayaa guddoomiyaha iyo dee shaqaale. Haa, lixda kale shaqaalay noqonayaan caadiya. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqaana shaqaynaya. Marka hadday wuxuu qofkuna ku xidhmayaan dee doorasho looma baahnaba. Inta riwaayad yar la dhigo oo orda deeta ha iskaga dhawaaqay isagu intuu doonayo, ila nin baa wixii la yidhi ha ku dhawaaqay oo nin qudhaa la siiyey. Doorashaduna noocaa maaha, komishana noocaa maaha. Marka waa muran cusub. Labadan ina meesha caarid baanu nahay, waa ha ka boodaan. Dabeet halkaa ka bilaabata haddana qaylo dambe iyo rabsh dambe. Labada sanood saa inuu ku dhameeyo. Dabeet Saleebaaniyo way joogaan nimankii dee aad ololaysay, Ibliis baa soo ansixiye meesha fadhiya. Kuwiina way joogaanoo haddana laba sanooda kale ku dhufan doonaan dadku indhahoodoo shala. Muuse qorshe doorasho iyo dagaal dhammaado iyo midna diyaaru maaha. Dagaal kaluu sii socdona dantiisaa ku jirta, wixii ku dhimanayana Muuse waxba kama gelin.
Jaamac dhinac kale wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, waxaana uu dhaliila u jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba, waxaana uu sheegay in nabadda iyo colaadda gobolkaasiba ay ka go'do madaxweynaha oo keliya oo aanay cid kale la wadaagin. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laa Cabdirasaaq, laa Garaad Laascaanood jooga, laa Xasan Sheekh, laa Aabi Axmed, laa Ismaaciil Cumar Geele, laa odayaal meesha maraya. Qof wax ka qaban kara oo kale oo aan Muuse Biixi Cabdi ahayn ma jiro. Madfacan maalin walba magaalada ku dhacaya ninka ridaya waa isaga, ninka ka joojin karayaana waa isaga. Laguma warwareego xeeb, marba yaan laysu tilmaami gidaaro cidlaa. Ninbaa amre madfaca ku dhacaya magaalada maalintii iidiiba laba qof ku dilay iyadoo dadku ciidayaan ayuu kula dhacay madaafiicdoodi laba qof ku dhinteen. Ma ninkaasaa Ilaahay nabad ka doonaya? Madaafiicda ridaya yowmulciid, yowmalfarax, kuwii dareeska xidhnaa inay dareeska iska dhigaan oo qoryaa la iska dhigo oo la cibaadaysto, farxad lagu ciido. Maalintaasay rideen madaafiicda oy ku dhinteen. War waxaani nin bay gacantiis ku jirtaa, ninkuna qorshuu leeyahy. Qorshihiisaas waxa weeye ama ha lagu dhinto ama yaan lagu dhimanin. Salool aad marba dabku gurtana waayi maysid, reere aad marba u saarto muusiga qabyaaladana waayi maysid, adna cid kaaga dhiman mayso. Xaabada ku gur 5 sano 6 sano kusii fadhi noocaa.
Doorashada gaaladana waxaa kala afgarbaani marba xeerka u bedel, xeer macaa kaliya keliya baa sidan iyo kalaa kalayo komishka baa sida loo bedeliya ila meeray sidaa ku jira. Muuse waa 5 sannadood oo dambe, 6 sannadood dambe inuu meeshii fadhiyo ayuu ku talagelisay, ku talagelkiisu yahay tii Ilaahay meel bay taalla. Waxaase ka baqayaa Laascaanood intuu eegayo uu isleeyahay halkaa ku gur, Hargeysay loo kala qaxo. Dagaalkaa Laascaanood haddaan si deg dega loo joojin oo aan Muuse inta u sacabtumaysa, Muuse ma joojinayo, laakiin inta u sacabtumaysa ee qara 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 qarad haysa iyo inta dalka hala difaacada haysa, haddaanay lahjadooda bedelin oon Muuse lagu cadaadinin inuu ciidanka meesha ka soo saaro oo dagaalkaa la joojiyo, iyo qoramirka Hargeysa ka bilaabi doonta.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay ergada timi ee dhinaca Muqdisho ka timi ee markaasi iga horena gobolka Sool u tegey iyo waxyaabaha ay u socdaan.
Nimankan waa la soo diray. Nimankan ciddii soo dirtay waa report ku celinaya. Go'aankuna ciddii soo dirtay buu u yaallaa. Go'aankuna ciddii soo dirtay ayuu u yaallaa, go'aanka qaadanaysa. Odayaasha guurtee tegey ee arkaya salaadiintu soo dhow, salaadiintu ha soo dhoweyso, laakiin wax role ay ku leeyihin meesha salaadiinta soo dhaweynaysa ma jirto. Guurtiina wax role ay ku leeyahay ma jirto. Golo wasiire wax role ku leeyahay ma jiro. Nimankani ninkaa ma u tegey oo ninkaa haa iyo may ka qaaday mise ku dhex meeraysta meesha? Hadday ninkaa yes or no ka qaadaan.
Waa madaxweynaha markaa.
Waa madaxweynaha, waa Muuse. Nabadii waa la golay, ciidan kale waa ka dulqaadaya magaalada. Midhkaa hadday ka qaadaana oo midhkaa ogolaadana, rajaa soo bixi. Haddii kale sidan iminka ay wax yihiin ee idaacadihiisa yaryar ay wax u hadlayaan, waxaa lagaa anu ka saabiyaa, idaacadihiisa yaryar ayaa ka saabiyaa waxay leeyihin talo, isagoo iska aamusan idaacadihiisaa ka gartaa wixii markaa qabo. Idaacadiisina waa kuna eedaynaya odayaasha, laakiin ama waa dhexa yidhaahdaan ama dhex ma aha yidhaahdaan, odayaasha waa lasoo diray.